إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. أيها الإخوة، أيها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوع محاضرته waa sida loo sheegay, wuxuu ka hadli doonaa qiyaadada ama hoggaanka iyo saamaynta uu ku leeyahay masiirka ama meesha ay ku dambeeyaan ummaduhu. Hoggaanku wuxuu ka mid yahay mawaadiicda dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad u jeclaa intaanan muxaadarada bilaabin sawir nin walaalihii ii soo diray inaan dadka wada tusiyo oo dadku igala qayb galaan sawirkaas, inta aanan ka hadlin mowduuca hoggaanka iyo saamaynta uu leeyahay. Laakiin macalasif sawirkii ilama daawan kartaan, laakiin waxaan idiin ixaalaynaya ama aan idiin diri doonaa meelo badan aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Sawirkaas waxaa la yidhaahdaa assuura allatii ihtaza laha alcaalam, sawirkii adduunku uu la gilgishay. Sawirkaasi wuxuu suurad kooban ka bixinaya ummadda Soomaaliyeed iyo hoggaan xumada haysata iyo midhihii ka dhashay. Sawirkaasi wuxuu yahay ilmo yar oo Soomaaliyeed oo aada u macaluushan, yacni aada u gaajaysan, qolfoof noqday taqriiban, oo meel sidaa u fadhiya oo haadda bakhtiga cuntaa ay ag joogto, laakiin weli ilmahaasi uu nool yahay, weli ilmahaasi waa nool yahay, laakiin haaddaasi waxay tawaqucaysaa ama filaysaa inuu ilmahani mar dhow dhaqdhaqaaqa joojin doono. Sidaa darteed marka ay indhaha iyo keliyaha iyo ay markaa urkujirta kala baxdo. Sawirkaa ninkii qaaday ee gaalka ahaa muddo bila ah kadib stress iyo depression iyo waxbaa ku dhacay. Gaaladu mararka qaarkood ma xamili karaan, gaalada wakhtigan joogtaa waxyaalo dad badan oo muslimiin ah oo islaam sheeganaya ay xamili karaan oo u dulqaadan karaan. Duruufaha adadag iyo dagaalada iyo dhibka iyo marar badan dhiigga iyo waxaa daadanaya weligiiba ma arkin. Saa darteed markaa waxaa laga yaabaa inaanu u dulqaadan karin. Ninkii sawirkaa qaaday waaba isdilay. Sawirkaas dadka qaarkood waxay yidhahdaan waxaa laga qaaday Suudaan, oo ilmahaasi waa Suudaan, waa Suudaani, laakiin sida dhabta ah waa Soomaali. Oo ninkii United Nationka haysan jiray sagaashamadii, Butrus Qaali ee Masriga ahaa, sawirkaas wuxuu ka mid ahaa sawiradii yacni loo adeegsaday markii la lahaa yani ciidamada UNOSOMta ee waxa Soomaaliya hala keeno, sawiradii la isticmaalay buu ka mid ahaa, oo dadka yani waxa weeye dowladaha lagu kicinayo lalahaa ummad saa u baaba'san baa jirta. Sawirkaasi waa sawir macruuf, haddaad Googleka aad ku baadho waad heli karaysa, aad Carabi keliya ku qorto assuura alatii ihtaza laha alcaalam, isagoo kumanaan beej ah, kumanaan safxa ah oo adduunku la yaabay, oo ilmo yaroo sabi ah oo nool weli oo naftii ku jirto, laakiin haaddii ka war sugayso intuu dhaqdhaqaaqa joojinayo ee ka cunayso. Waxaa laga yaabaa istiraadaha waa sagaashanadii oo markii aad loo dhibaataysnaa, laakiin hadda lafteeda waxaan filayaa in badan innaga ka mid inaynu aragnay dad harag cunaya Soomaaliya, dad harag cunaya Soomaali ah inaynu daawannay oo shaashadaha ka daawannay baan filaya. Waxay ila tahay marka intaas inay ku filan tahay qiyaado xun ama hoggaan xun. Maxaa ka dhalan kara? Hoggaan xun waxaa ka dhalan kara in adiga oo nool, ilmihii sabiga ahaa isagoo nool oo weli adduunkaan ka tegin, ay haaddu ka war sugto inay markaa nolosha ku cunto. Hoggaanka iyo muxaadaratan waxaan u qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo dhowr qodob: ahamiyadda ay qiyaadadu leedahay, hoggaanka iyo ahamiyadda uu leeyahay. Waxaan ku xejin doonaa sharciga iyo diinteennu ma ka hadashay hoggaanka iyo qiyaadada Waxaan ku xejin doonaa hoggaan wanaagsan iyo hoggaan xun oo taariikhda soo maray iyo saamayntii ummadahooda ay ku yeesheen, gaar ahaan caalamulislaami. Waxaan ku xejin doonaa yaa istaahila inuu ummad hoggaanu noqdo, khaasatan ummad muslima. Waxaan ku xejin doonaa hoggaanku xaqa uu ku leeyahay ummadda iyo xaqa ummaddu ay ku leedahay hogaamiyaheeda. Kadibna waxaan kusoo khatimi doonaa dardaaranno iyo iska tawsiyaad. Muxaadarada muceedu haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala intaasuu noqon doonaa biidni illah. Hoggaanku walaalayaal waa arrin aad iyo aad u muhiima. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kaga hadlay, nabiguna sunnada kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ahi inaanu wax weyn oo muhiima usii arag hoggaanka, oo qof iska taageero mujarad inuu reer hebel yahay, ama inuu iska taageero keliya inuu maqlay isagoo BBC da ka hadlayo oo hadal fiican ku hadlayo iyo wax lamida, oo intaaba ay ku simantay aan hoggaanka aad dadku aanay ugu fiirsanin. War qofkan hoggaanba ka dhigay talow xageeba kugu furi doonaa. Waxaad ogaataan walaalayaal, hoggaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay basharka uu abuuray kuwii ugu khayrka badnaa. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi baa Ilaah yidhi subxaana wa tacala, isagoo nabigiisa Daawuuda la hadlaya calayhi salaam. Daawuudow, adduunkan waxaanu kaaga dhignay baa la yidhi mas-uul eh, dadka waxaad ku xukumtaa xaq ku xukum. Waa nebi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaaman qaala wamin duriyatii qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Kana waa nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam oo Ilaahay leeyahay Ibraahiimow, waxaanu kaaga dhignay dadkii mid qaa'idaho mas-uulaho imaamah yaanu kaaga dhignay. Nabiguna waata uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam markuu reer Banu Israa'iil ka hadlaya xadiiska saxiixa ah ee macruufka, kaanat Banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, reer Banu Israa'iil ambiyada hogaamiyayaalu ahaan jiray. Kulamaa maata nabiyun bucitha nabiyun, markii nebi dhintaba nebi cusub baa loo soo saari jiray. Hoggaanku iyo ahamiyadda uu leeyahay waxaa ku tusinaya waa waxyaalaha Ilaahay mu'miniinta u yaboohay inay adduunkan iyagu ka talinayaan oo qiyaado ka noqonayaan. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Wuxuu kaloo Rabbi leeyahay aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu azakaata waamaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Waa waxyaalaha mu'miniinta Ilaahay u yaboohay weeye subxaanahu wa tacaala, muminiinta waxyaalaha loo yaboohay. Saa darteed baad arkaysaa qiyaadadu marka ahamiyadda ay leedahay walaalayaal, maadaama oo Ilaahayba subxaana wa tacala oo ambiyadii u doortay oo ah basharkii u abuuray kuwii ugu khayrka badnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, diinteennu ma ka hadasho hoggaanka? Yaa hogaamiye noqon kara? Axkaamtiisa ma ka hadashay? Ma inagu saynu doonaynu ka yeelaynaa oo reer hebelow intaa soo saara, reer hebelowna idina intaa soo saara, dabadeedna waxa weye maaragtay wakaa? Mise hoggaanku waxa uu leeyahay maadaamaan islaam nahay oo salaadeenna laga hadlay, maanta haddaan damco salaad jumcaynu sugaynaa inaan iska muxaadareeyo ilamaa iyo labada, saddexda, afarta, inta wakhtiga salaadda jumcaduba ka tegayo, iga yeeli maysaan. Waxaad leedihiin salaadda jumcadu waajib weeye, Ilaahay baa ka hadlay, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi baa la yidhi. Marka sheekhow, yani waxa weeye maaragtay mawduucaasi waa diina nooga yarkaadi, lagaa yeeli maayo inaad salaadda wakhtigeedii aad ku ciyaarteen. Sidaas si lamida ayaa axkaamta qiyaadada iyo hoggaankana Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala, oo waxyaalaha ummadda muslimiinta ay zamankan in badan oo ka mid ihi ay dayaceen oo ka tageen, laakiin ku yeeshay yacni saamayn weyn oo xun markaa ku yeeshay wey. Ilahay waa ka hadlay subxaana wa tacala. Mar wuxuu Rabbi uga hadlay axkaamta iyagu ay leeyihiin, sida in la ateeco oo kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum baa Ilahay yidhi. Muminiintiyow, alle ateeca oo rasuulkiisa ateeca oo kuwa idinka idin talinaya adeeca baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mar wuxuu Rabbi ka hadlay waxay qiyaadadaas wax ku xukumi lahaayeen, markaasaa la yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi. Yani aayaad fara badan baa Ilahay kaga hadlay subxaana wa tacaala qiyaadada iyo waxay wax ku xukumi lahaayeen. Axkaamta qiyaadada saasaa markaa diinteennu ay uga warrantay.
Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waata xadiiska saxiixa ah ku leeyahay, cafwan, xasanka, ina axaba annaasi ila Allahi yowma alqiyaamati wa adnaahum minhu majlisan imaamun caadilun. Dadka waxaa Ilahay agtiisa loogu jecel yahay uguna majlis dhow Rabbi subxaanahu wa tacaala imaam caadila. Wa abqad annaasi ila Allahi yowma alqiyaamati wa abcadahum minhu majlisan imaamun jaa'ir. Dadka waxaa Ilahay agtii loogu carab badan yahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu carab badan yahay imaam jaa'ira, nin qaa'ida hogaamiye ah oo marka aad u cadaalad xun. Waadna garanaysaan xadiiskii saxiixa ahaa, toddobada harka Ilaahay la hadhin doono maalinta qiyaamada inuu ka mid yahay imaamun caadil, imaam caadil ah, imaam caadil ah. Culimmadeena muslimiintu markay ka hadlayaan qiyaadada iyo hogaanka iyo sida lagu soo dooranayo, siduu ku imanaya iyo kutub baa laga alifay, kutubu siyaasa sharciya la yidhi. Yani waxa weeye kutub baa laga alifay culimmadeena muslimiintu ay ka leeyihin. Axkaam buu leeyahy inuu nin noqdo, inaanu qof dumara noqon, inuu qof islaama noqdo, aanu gaal iyo munaafiq noqon, inuu qof caadila noqdo, aanu faasiq noqon, ilmo yaroo sabiya inaanu noqon, qof weyn noqdo, qaangaar ahoo baaliq ahoo mudakara iyo waxa la midka ah. Intaas haddii aan uga dhigto gogoldhig mowduuca ahamiyadda qiyaadadu leedahay iyo diinteennu inay qiyaadada ka hadashay, waxaan u gudbayaa marka qiyaado wanaagsan iyo qiyaado xumi, hoggaan wanaagsan iyo hoggaan xumi adduunkan ma soo maray, khaasatan dadka muslimiinta ah ma soo maray? Haddiise ay soo mareen, maxay dhexal siiyeen? Hoggaanka wanaagsan maxaa laga dhexlay? Hoggaankii xumaase maxaa laga dhexlay? Waxaan u malanayaa marka inaynu markaa muqaarano ku samayn karno, isbarbar dhigi karno innaga maanta hogaamiyeyaasheenna iyo markaa safka ay ku biirayaan, tolow ma kuwa xun bay ku biirayaan mise waxay ku biirayaan tolow safka wanaagsan bay ku biirayaan? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa istiraadaan arrinkaas waa iska badiihi, waa iska wax macruuf oo dadkao dhan wada og yihiin, maxaa laga sheegayaa tolow in hoggaanka ummadda Soomaaliyeed xun yahay? Inuu xun yahayna dee waxa u daliila inaynu maanta inteennani halkan fadhfadhino oo qaxootinahay, inaynu qaxootinahay oo inteennan halkan wada farfadhino baaba daliil u ah, waaqiceennaaba daliil u ah in hoggaankeenna xun yahay. Haddii hoggaankeennu wanaagsan yahay, dee dhulkeenna kamaynaan nimaadneen oo maynaan soo qaxneen oo ma soo cararneen. Waxaa laga yaaba marka qof kastaa inuu istiraado marka shay saa isaga macruufa maxaa laga soo celcelinaya? Waxaa laga soo celinayaa oo loo u sheegaynaa iyadoo ay sidaa tahay ayaanay haddana weli inoo dhicin. Hoggaankeenna xun iyo hoggaankeenna khatarta ah, yacni waxa weeye maaragtay meesha uu nagu dambaysiin karo inay tahay meel aad u halis ah, taasaynaan weli aad u fahmin. Markaasaynu weli qaarkeen durbaan usii garaacaynaa dad aanay habboonayn in loo durbaantumo. Qiyaadada wanaagsan iyaga tusaalayaal aad u fudud baan ka bixinaya haddii Alle ka dhiga insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah uguna horeeya nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii sida Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, dadkii islaamka ummadda gaarsiiyey. Iyaga dabadood Cumar ibn Cabdilcasiis, yani waxa weeye dadkii islaamka meelo fara badan gaarsiiyey. Dadkaas waa namaadij wanaagsan oo qiyaadada fiicana. Qiyaadada xun ama hogaanka xun waa mawduuca innaga aadka inoo saamaynaye. Yaan laba tusaale ka soo qaadaya insha Allah, aan rabo weliba inaan ku yar dheeraado. Tusaale wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa in badan innaga ka mid inaynu maqalnay xuruub saliibiya, duulaankii muslimiinta lagu soo qaaday oo dabadeedna Baytulmaqdis lagaga qabsaday. Yani waxa weeye maaragtay inta duulaan lagu soo qaaday xuduud 500, qarnigii 500aad ee taariikhda hijriga ah oo muslimiintu awood badan leeyihiin, Jarmal iyo Faransiis iyo Ingiriis iswataa ha ugu awood badnaadeene, ay intay ka soo duulaan dhulka sidaa u fog, doomo soo raacaan, caalamul islaami soo jiiraan, ay markaa ubucdii muslimiinta yimaadaan oo markaa muslimiinta qabsadaan, Baytulmaqdis ka qabsadaan. Saan sheegi doona boqolaal kun iyo kumanaan kun oo qof oo muslimiin ay ku laayaan, muddo 200 oo sanaana ay haystaan, 200 oo sano ay ku qaadato muslimiintu inay iska xoreeyaan. Kaas waa tusaale ina tusin doona oon sharsharxi doonaa say ku timi haddii Alla ka dhigee maxaa kalifay in muslimiintu mar ay gaadheen, yani waxa weeye maaragtay Andalus furteen oo dhulkaa gaadheen, marna iyaga ubucdoodii loogu yimi. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah innu arki doonno hogaanka xun iyo hogaanka wanaagsan. Hogaan xumidu khatarta ay leedahay in ay keeni karto in gurigaaga daad kugu soo galo, Tusaalaha labaadi ee hoggaanka xun iyo hoggaanka wanaagsan aynu ka bixin doonaa waxa weeye Ondolos hadda aynu sheegayna lafteeda. Mawduucaas waa mawduuc runtii mudan in aynu haddaynu Soomaali nahay intaynu weliba sheeko xariir ka dhiganno aynu aad nafteenna ugu soo celcelinno oo weliba carruurteennana uga sheekayno. Maxaa yeelay Andalus, dhulka hadda Spain iyo Portugal loo yaqaano, waxay ahaayeen dhul muslimiintu ay ahayd ay 800 sano ka talinayeen. 800 sano yaa muslimiin ku noolaayeen oo ka talinayeen. Culimo waaweyn oo muslimiin oo ajillo ah ay ka soo baxday oo maanta aynu kutubtooda wax ka baranno. Qaadi Cayaad uu ka mid yahay, Ibn Xasmin Adaahir uu ka mid yahay, Imaam Alqurdubi uu ka mid yahay, aynaan tirin karin halka ay ka soo baxeen. Iyagu zamankooda laga yaabaa inay islahaayeen in aanay sida arrintu ku dambayn doonin. Masaajidadii ay waagaa culimmadaasi joogeen maanta ay kanaa'is yihiin. Masjidkii Imaam Qaadi Alcayaad uu joogay maanta waa kaniisa. Xataa kaniisad loo seexa tago oo loo maaragtay daawasho taga maahee, sida Jaamica Qurtuba uu ku dambeeyey, waa kaniisad loo cibaado tago wey, isagoo weliba masaajid ah. Meelahaas marka waxay inagu bixin karaa inaynu fahamno dhul in la waayi karo, ummad dhan in la waayi karo, adduunkaba ay ka tegi karto, taariikhdaba ka suuli karto. La odhan karo waagaa dad caynkaasi jiri jireen oo quruun intaa la eeg meel sidaasa ku noolaa, laakiin aakhirkii la waayay. Waxaan filayaa labada tusaale inaan ku ekaan doono haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidni illah. Andalus yaa furtay, yayse gacantooda lagu waayey? Waa tusaale runtii aad iyo aad innaga maarata maanta inoo saameynaya. Andalus dadkii furtay ee muslimiinta ahaa, markaad taariikhdooda dib u daraasayso, waxaad arkaysaa inay wateen hoggaan aad u wanaagsan. Ka soo bilow Muusa ibnu Nusayr raximahullah, nin oday oo 85 jira buu ahaa baa la yidhi da'diisu, markii uu u khudbadeeyey inuu isagoo Maqrib Alcarabi jooga, dhulkan hadda loo yaqaano Jazaa'ir iyo Morocco iyo loo yaqaano Tunus, isagoo jooga inuu markaa ku hamiyey inuu islaamka halkaa gaadhsiiyo. 85 jir ciidan markaa kaxaystay, duulay, halkaa maaragtay islaamka gaadhsiiyey. Ay ku qaadatay ciidamadii uu daray qaar ka mid ihi in ay macrako ama dagaal intuu qabsaday saddex meeloodoo meeli ay ka shahiideen. Ciidan 12,000 oo qof ah, cafwan, afar meeloodoo meel, rubuc, 12,000 oo qof ihi inay 3,000 oo qofi ka shahiideen oo ka dhinteen. Nimankii Andalus furtay, culimadu markay taariikhdooda ka warramayaan, wulaadda ahaa, a'immada ahaa, ajillada ahaa, waxaa ka mid ahaa Samax ibn Malik Alkhawlaani. Ninkaa isagoo masaajid ku cibaadaysanaya lagu dilay raximahullah. Waxaa ka mid ahaa, cafwan, waa Cabdilcasiis ibnu Muusa ibnu Nusayr ninka masaajidka lagu dilay. Waxaa ka mid ahaa Samax ibn Malik Alkhawlaani, wuxuu ku shahiiday macrako dagaal isagoo ku jiro oo Faransa magaalo ku taallo Toulouse la yidhaahdo ka dagaalamaya. Waxaa ka mid ahaa Cambasa ibnu Samax Allukani, isaguna isagoo macrako Faransa ka dagaalamaya oo magaalooyinkan Tuur iyo Bordeaux iyo Lyon iyo Buwate la yidhaahdo soo xoreeyey oo islaam ka dhigay oo dabeed soo noqday, inta halkaa gaada ku qabsaday ku shahiiday. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Alghaafiq oo aad aad u garanaysaan, oo isaguna macrakadii Balaad Shuhadaa ku shahiiday. Waxaa ka mid ah Cuqba oo isaguna ninkaa ka dambeeyo isna macraka ku shahiiday. Waa a'ima shaqadoodu ay tahay inay islaamka fidiyaan. Kuwaasi waa kuwii islaamka Andalus gaarsiiyey. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay kuwa aad u khayr daran, culimmada muslimiinta qaarkoodna ay lacnadeen, sida Ibnu Xasmin oo kale raximahullah, inay markaa kuwaa bedeleen. Ay markaa keentay wixii raggaasi u dhinteen oo u shahiideen oo dhiiggooda u daadiyeen oo kumanaan qof loo waayey ay markaas si yar gacanta uga baxaan. Waxaa lagu waayey ee gacanta uga baxayeenna ay ahayd keliya inuu qofkaasi ummad xukumo. Waxaa soo baxay marka casri la yidhaahdo casru umaraa'i alfitna. Waxaynu ugu magacdari karnaa casrigii warlordska baynu odhan karnaa. Waxaynu odhan karnaa casrigii nimankii dadka dhiiggooda ka ganacsanayay. Casri caynkaasaa markaa muslimiintii mar keliya soo maray. Casrigaas markaa wuxuu keenay in Andalus la waayo. Waxay qaadatay Casrigaas wuxuu bilaabmay sanadkii 400aad casrigaas bilaabmay, ilamaa iyo 400 sano oo ka dambaysa ayaa muddadaasi jiitamaysa oo muslimiinta ay isu beddelayeen fataraad yaryar mooye, zamano yaryar mooye, ay isu beddelayeen kuwo iyagu doonaya keli ah inay dantooda shakhsigaa oofsadaan, masaalixdooda daatiga ay leeyihiin keliya inay oofsadaan, oo markaa ummadii islaamtoona aan ku fakaraynin. Taasi markaa waxay keentay inay markaa Andalus ay faraha ka baxdo. Tusaalayaal yaryar baan ka bixinayaa nimankaas. Andalus waxay u qaybsantay waddankii, yani waxa weeye halka amiir lahaa wuxuu u qaybsamay waddamo fara badan. Magaalo kastaaba waxay noqotay dowlad iskeedu taagan. Mathal Saragosa, Sarqas ay muslimiintu u yaqaanaan, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Saragosa iyo Barbashtar. Labadaa magaalo waxaa boqor ka ahaan jiray baa la yidhi wakhtiyadaas wakhti ka mida nin la odhan jiray Sulaymaan ibn Maxamed ibn Huud almustaciin billaah ayaa ninkaa lagu naanaysi jiray. Ninkaasi markuu dhintay wuxuu boqortooyadiisi u kala qaybiyey shan wiiluu isagu dhalay. Shantii wiil baa boqortooyadii isku laayey. Waxay kaliftay mid iyaga ka midii inuu saddex walaalihii ka mida intuu xabsi geliyo indhaha ka musmaaro, indhaha intuu musbaar dabu geliyo uu markaa indhaha ka tuuro, aakhirkiina marka uu dil ku xukumo. Labadii soo hadhayaa marka iyagu dagaallo aad u fara badan marka ay dhex mareen. Boobkii kiristanka waagaa u talin jiray qaybta Katoliga oo la odhan jiray Aliskandarkii labaad, markuu arkay waaqaca muslimiintu ku nool yihiin, khaasatan Saragosa iyo Barbashtar, ayuu markaa nimanka kiristanka wuxuu u iclaamiyey: maantaynu fursad haysanaa, ha la soo dhiciyo dhulkii muslimiintu inaga qabsadeen. Waxaa markaa soo duulay ciidan isugu jira Isbaanish, Faransiis iyo dadkan fayganka ay muslimiintu, yani waxa weeye lafdiga hada yar taxriifiyaana ay u yaqaanaan, waa dadkan Skandinaviyaanka ku nool. Ciidan aad u fara badan baa markaa nimankaas soo abaabuleen. Xaggay isaga imanayaan? Waxay ka soo duulayaan meeshan hadda innagu aynu muxaadaraad ku dhiganayno, Faransa, iyo intii baqaayaadkii maaragtay Isbanyoolka ka hadhay ee weli iyagu aan muslimiinta isu dhiibin. Labadii magaalo lagu soo duulay oo laba magaalo iyagu isku mashquulsan, waa muslimiin kala tafaraaruqday, sahal bay noqotay markaa inay qabsadaan. 40 cishay xisaar ku hayeen. Markii dambena magaaladu waa isdhiibtay, khaasatan Barbashtar. Waxaa la yidhaahdaa 9 bilood bay meeshaa joogeen, 40,000 ilaa 100,000 oo qof inta u dhexaysay ku dileen. Markay magaalada ka tegayeenna waxaa la hore waxay usoo kaxaysteen 7,000 oo gabdhood oo maaragtay wada bikra ah, gabdho ah oo ay xusheen. Markay magaaladii ka baxeen ayaa markaa kuwii xukumdoonka ahaa ee iyagu aan islaam iyo damiirtoonihin aanu ku jirin, markay arkeen meeshii in gaaladii faaruqisay oo dantooda ay ka dhammaysteen, ayaa markii kii mustaciin bilaahigaa markaa oo meeshaa soo galay. Waaqacaasi markaa wuxuu ku tusinayaa duruufta muslimiintu ku noolaayeen. Dad caynkaasi markaa ma jiri karaan, dad saa u kala tafaraaruqsan oo bimacnaa maaragtay qiyaado xun iyo hoggaan xuni hayo oo aan ummadda danteedii aan fiirinayna, isagu maslaxadiisa shakhsigaa fiirinaya, ma jiri karta marka ummadda caynkaasi. Waxaa ka mid ahaa waaqaca muslimiintu ay soo mareen magaalada la yidhahdo Tulaytala, waa caasimadii Isbaanishku ay waagaa marka hore caasimadda u ahayd inta aanay Madriid u bedelanin. Caasimaddii waaga ay lahaan jireen intaan muslimiintu intaanay qabsanin. Magaaladaas nin la yidhahdo Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Dhinnuun baa oday ka ahaan jiray. Muslimiintii baa ku kacday markay dhaqanxumadiisa arkeen. Ninkan waa la soo saaray marka, ilaa nin la raba maahae, dadkii waa iska soo saareen. Fernando alawal, gaalkii Isbaanishka markaa madaxda u ahaa, Fernando la odhan jiray, buu u tegay. Wixii warniyo magaaladii baa rabaa inaad ii soo dhiciso. Waa la soo celiyey isagoo maaragtay saafihii gaaladu hareeraha ay kaga jiraan ayaa magaaladii Tulaytila lagu soo celiyey si uu markaa meesha isagu uga taliyo, madax uga noqdo. Dadkii mar labaad bay ku kaceen, mar labaad bay ku kaceen, markaasaa la soo saaray. Markaasuu mar labaad isna wuxuu u tegey gaaladii buu u tegey. Markaasuu yidhi: markaan waxaan rabaa weliba inaad iigu dartaan Tulaytila Valencia, oo magaalada hadda Valencia loo yaqaano, inaad iigu dartaan oo labadaba aad ii soo dhicisaan. Daraafada jirta, weliba arrinta cajabta badana jirtaa, Valencia waxaa markaa oday ka ah oo isaguna mid kale oo meesha maaragtay dowlad yar ka aasaastay madax ka ahaa, wuxuu ahaa mid isaga odayga kan uu sodog u yahay.
Warlordisnimadooda xidid xitaa ma taqaano. Ha qofku hadduu qiyaado xumadu yani waxa weeye maaragtay qabiil ma taqaano oo gobol ma taqaano oo dad ma taqaano oo wiil ma taqaano oo welid ma taqaano, waxa ma taqaano, islaamnimo iskaba dhaaf. Waxaa la yidhi marka labada magaalo isku heli maysid, mid dooro. Tii inanka uu sodoga u ahaa uu xukumayay buu doortay. Magaaladii baa markaa lagu duulay. Muslimiintii meeshaa joogay dee iskama dhicin karaan gaalo is wadatee. Iyagoo magaalo keliya waa isdhiibeen, saddex shardi bayna dhigteen. Waxay dhigteen qofkii doonaya inuu magaaladan ka baxo in loo ogolaado, kii doonaya inuu ku noolaadana in loo daayo isagoo markaa baad bixinaya. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, jaamica weyn, masaajidka weyn ee Falansiya ku yaalla inaan markaa kiniisad loo bedelin. Maxaa yeelay waxaa dhacday magaalo Qalmariya la yidhahdo oo Bortuqal ku taalo oo muslimiinta sidaasoo kale looga adkaaday oo isu dhiibeen, oo iyadoo lafteedu qiso runtii mu'lima ah, iyagoo muslimiintu isdifaacaya ayaa kii meesha ka talinaya gaaladii u tegey. Kadibna gaaladii baa wafdi soo dirto, waxay muslimiintu ku yidhahdeen: maxaa ka dagaalamaysaa ninka madaxda idin ahaba annagu nala joogaa? Arrintaas markaa waxay keentay niyo jab, ila ninkii qaa'idka hadduu yani waxa kii lala dagaalamaya cadowgaa hoos galo khatar weeye, markaa waa arrin musiiba. Magaaladii marka gaaladii waxay ka bilaabeen in ay masaajidkeedii kaniisad markaba u bedelaan oo ay ajraastii waaweyneyd marka ay dul saaraan. Muslimiinta marka qisadaasay og yihiin, markaasaa la yidhi waa inaan masaajidkan kaniisad loo bedelin, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaadna yacni maaragtay in muslimiinta loo ammaangeliyo maalkooda iyo awlaadooda, bimacnaa aan maaragtay laga dhicin. Laakiin shuruuddaas dee looma oofina mar haddii laga adkaado. Yani waxa weye maaragtay Ilahay baa Qur'aan ku sheegay oo gaaladu laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Gaalku haddii aanu awooddaada ka baqaynin ballanna kuu ilaalin maayo, yani waxa weeye maaragtay wuxuu xeerinaya ma leh, xuquuqul insaan baan jiraynin, yani maaragtay bani aadamnimada iyo insaaniyadda iyo waxaanay sheegayaan baan jirin, qaanuun baan jirin, waxba ma jirayaan. Mar haddii laga adkaado waa sida lagaga adkaaday. Taasi walaalayaal waxay dhaxal siisay marka muslimiinta, waa taariikh dheer, waxay dhaxal siisay qiyaadada caynkaasi markay soo martay, waxay markaa dhaxal siisay in markaa dhulka la waayo. Sidii maalinba magaalo loo waayayey muslimiintu u daciifayeen, kacdoonkii ugu dambeeyey ee muslimiintu sameeyaan wuxuu dhacay qarnigii 700aad. Waa intii yani waxa weeye maaragtay aan aad la isu dhiibin oo waddankan aan faraha laga saarin, hal qarni ka hor baa kacdoonkii ugu dambeeyey muslimiintu ay sameeyeen. Kacdoonka haddaad akhridaan qisadiisa aad baad u naxaysaan. Dadkii waxay u adkaysan waayeen waxaa lagu sameeyey, waxaa lagu soo rogay shuruud adag. Waxaa lagu soo rogay iyadoo dhaqanka waagaa jiray uu ahaa dumarku inay iswada asturaan, xataa kuwa gaaladu, ayaa kuwa muslimiinta waxaa lagu soo rogay inay iyagu isqaawiyaan oo gabadhu ay timaheeda iyo wejigeeda muujiso. Waxaa lagu soo rogay in aanay dhar islaam qaadan karin, magac islaamna la bixi karin. Waxaa soo baxay maxaakimu taftiish wixii la odhan jiray, in qofku imaa inuu gaaloobo iyo imaa in la gubo, wax uga dhexeeya aanay jirin. Dadkii markay dhibta u adkaysan waayeen iyo markaa waxay ka sameeyeen magaalada Qarnaada la odhan jiray, waxay ka sameeyeen kacdoon bay ka sameeyeen. Way awoodeysteenoo magaaladii bay qabsadeen. Markii magaaladii la qabsaday oo muslimiintii isu bahaysteen oo la isu yimid oo weliba ay u cidirsadeen, yacni maaragtay Maqrib alcarabina u cidirsadeen oo ciidan islaamina weliba u soo socdo, ayaa markaa waxaa soo baxday mas'aladii weligeed ba jiri jirtay. Waxaa la yidhi markaa waynu guulaysanay, cadkan marka see u kala qaybsanayna, cadkan see baynu u kala qaybsanaynaa? Marka xagee ka guulaysteen? Waxa weeye guul iyo aabbahay toona ma hayaan. Yani waxa weye taas markaa waxay keenteen markiiba iskhilaafaan, iskhilaafkoodii baana markaa lagaga adkaaday Andalus. Marka dadkii furtayna waxay ahayn qiyaadada wanaagsan ee dagaalamaysa ee wada shahiidaysa, macrakada ku dhimanaysa. Dadkii gacantooda lagu waayana waxay ahaayeen dadkaas walaalkood indhaha ka tuuraya, yani waxa weeye maaragtay sodogii aan xeerinaynin, magaalo yar inuu haysto mooye ee isaga wax kale oo maaragtay yani maaragtay uu ku fikerayaaba aanu jirinin. Waa duruufta maanta innaga in haysato wey. Waxaad maqlaysaa baarlamaankii baa shiray. Aad iga raalli ahaada, dadka qaarkood ay u arkaan wax xasaasiya inay waxaa lagu leeyahay baarlamaanka Puntland baa shiraya oo qaraaraadkaas soo saaray. Waxaad maqlaysaa baarlamaankii Somaliland baa shiraya oo qaraaraadkaas soo saaray. Waxaad maqlaysaa waxa soo socota dowlad la yidhaahdo ama wadan la sameeyeyba, magaalo yani waxa qaybteed baa laga sameeyey.
Waa Gaalkacyo qayb ka mid ahaa, qaybna waxaa laga sameeyey dowladda Puntland, qaybta kalena hortii kale maxay ahayd ee xasuusiyaad Galmudug, Galmudugland. Duruufta caynkaasa intaasoo dowladada kalena way soo socdaan. Waxaa laga yaabaa haddii qaarkood ay u suurtogeli karto, hadday u suurtogeli karto tuulada uu ku nool yahay lafteeda. Soomaalidu websaytyadooda soomaadan arkinin, website kastaa uu xambaarsan yahay tuulo magaceed, tuuladii uu kani ka yimid yuu xambaarsan yahay. Waa ceel, yacni waxa weeye xooluhu ka cabbaan. Midba hadday suurtagal u tahay ceelkaas inuu dowlad ka dhigto, dowlad ka dhigan lahaa, odhan lahaa ceelka magaciisa intuu sheego laanna dabada kaga dari lahaa. Ummadda caynkaasi yaa ikhwa waxay shabahaysaa ficlan, waxay shabahaysaa duruuftii ay kuwani mareen, duruuftii ay kuwani mareen. Yani waxa weeye waa waddooyinka haddii ummaduhu ay qaadaan lagu waayo wey, waa subulka haddii ummaduhu ay qaadaan lagu waayo. Dadka caynkaas ummadda saa u kala qaybqaybinaya waa qiyaado iyo hoggaan wey, waa qiyaado iyo hoggaan weli la daba socdo wey, qiyaado iyo hoggaan weli la rabo wey, waayo haddaan la rabinoo la daba soconin may jireen wey. Tusaalaha labaadi waa xuruubu saliibiya. Muslimiintu yani waxa weeye waxay ka dagaalameen 92kii taariikhda hijriga markay ahayd, waxay marayeen yani waxa weye maaragtay Portugal iyo Spain bay marayeen marka laga hadlayo xagga galbeedka. Dhinaca kale yani waxa weeye maaragtay boqortooyadii Furs bay baabi'iyeen, tii Roomaanka ee Baysantiyaday tirtireen ama khatar aad u weyngeliyeen. Muslimiinta caynkaasa ee soo maray cahdi ah khaliifku intuu daruur arkay inuu yidhi daruur yahay meeshaad doonto ku da oo adduunka ka mid a, khayrkaaga anuun baa la ii keenayaa. Dadka caynka ahaa heerkaa gaadhi waxaa soo martay muddo 200 sano ah taqriiban, waa qarnigii 300aad laga soo bilaabo qarnigii mufadalkaa markuu dhammaaday ilamaa qarnigii 500aad bartankiisii, labada boqolee sano taqriiban waxay soo mareen duruuf aad iyo aad u khatara. Duruuftaasoo kaliftay in markaa laga qabsado Shaam oo dhan, laga qabsado yani maaragtay allahuma mustacaan Xijaas in ka mid ah, Masar khatar gasho. Caalamul islaami markaa talo maxaa baaqi noqday baad isweydiinaysaa. Haddiiba ubucdiisi loo yimi talo maxaa kalifay? Waa su'aal, maxaa kalifay talo? Iyada marka xooga yar sharaxan ka bixin doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Waxaan tusaale ka bixinaya caalamul islaami wakhtigaas sidee bay talow ahayd duruuftiisa siyaasiga ah, sidee bay xaalatuhu siyaasiya sidee bay ahayd. Baqdaad oo caasimadda muslimiinta ah waxaa ka talinaya niman la odhan jiray Buwayhiyiin, laba shiicaa bay ahaayeen. Caasimaddii Baqdaad ee khaliifkii islaamku joogay, suldaanka wakhtigaa ka talinayay wuxuu ahaa nin shiici ah. Ibnul Athiir raximahullah markuu soo rarayo wakhtiyadaas wixii dhacay wuxuu leeyahay axdaaftii 351 wuxuu yidhi: wakataba ashiicatu fi Baghdad biamri mucuzi dawla cala almasaajidi bilacni Mucaawiyata waalkhulafaa'i athalaatha. Waxay shiicadu ku qoreen buu yidhi albaabada masaajidada, waxay ku qoreen iyo gidaarada masaajidada lacnad Mucaawiyada lacnadayo iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo khulafadii Cabaasiyiinta. Bal wuxuu amray 352kii, waa sanad kadib, ninkii markaa yani maaragtay shiiciga ahaa Mucuzi Dawla la odhan jiray, khaliifka muslimiintu magacuyaal buu marka ahaa, ninkan baa oday ahoo talinayo awoodda leh. Wuxuu amray inay dadku xidhaan dukaamadooda, suuqyadoodana xidhaan, yani maaragtay magaalada u soo baxaan, dumarku dhar madmadow soo qaataan, la baroorto oo la qayliyo. Maxaa loo barooranaya loo qaylinaya? Waxaa loo barooranaya loo qaylinaya Xusein ibnu Cali radia allahu canhu dilkiisii. Alxaasil waxay noqotay magaaladii Baqdaad ee caasimaddii muslimiintu meel ay shiica ka taliso. Masar waxaa ka talinayey nimankii la odhan jiray Faatimiyiinta oo iyaguna shiica. Meesha la yidhahdo Baxrayn waxaa ka talinayay nimankii baatiniyada ahaa oo Qaraamidada la odhan jiray. Qaraamidadu waa nimankii intay ku duuleen Kacbada Xajarul Aswadka qaateen oo muslimiin fara badan meesha ku laayeen, markaa yidhi ilaahii maaragtay soo diri jiray shimbiruhu mee. Niman caynkaasay ahay. Ibnu Kathiir raximahullah markuu qisadooda tacliiqinayo Albidaaya wanihaaya nimankaas wuxuu leeyahay.
Walam yucajil Allahu subxaanahu wa tacaala calaa cuquubati haulaai almulxidiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa mulxidiinta cuquubadoodii ma soo dedejin, kamaa cajalaha calaa asxaabi ilfiil, sidii nimankii asxaabulfiil cuquubadooda loo soo dedejiyey, Ilaahay kuwan cuquubada uma soo dedejin, iyagoo weliba ka shar badan kuwii ku soo duulay Kacbada wakhtigii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay kuwaasi waxay ahaayeen ahlu kitaab, laakiin kuwa kani waa mulxidiin wey, islaam baan sheeganayaan. Imaamu Ibnu Kathiir markaa uu tacliiqinaya wuxuu leeyahy: ama bacda nuzuuli shariica faallahu subxaanahu yuriidu min almuslimiina an yudaaficuu canha. Mar haddii diin Ilaahay soo dejiyey, muslimiinta laga rabaa, shimbiro la soo diri maaye, inay kacbadooda difaacdaan, wa an yucadimuuhu, inay weyneeyaan, wa yuqaaricu alkufra wa ahlihi, kufrika gaalada iyo maaragtay kufriga iyo ehelkiisana marka iyagu ay la dagaalamaan. Maanta waxaynu arkaynaa Baytulmaqdis waxa lagu hayo, khutad aad u cajiib badan baa socota oo muslimiintu iyagoo iska soo taagtaagan qibladii koowaad ee muslimiintu ay salaadda u tukan jireen nabigeena Maxamed laga dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, maanta wuxuu khatar ugu jiraa inuu dumo. Soo lama socotaan? Intaasuu u jiraa inuu dumo. Yuhuuddu wixii ay ka dhisi lahaayeen meesha, haykalkii ay meesha ka dhisan lahaayeen, xajarul asaaskiisii, dhagaxii aasaaska looga dhigi lahaa wuu diyaarsan yahay. Sanad kasta gaari baa lagu soo qaadaa. Dadkiina hadda idaacadaha daawa waa inaad aragteen baa laga yaabaa. Mar baaba Falastiiniyiintu aad ugu kaceen oo buuq badan ka dhashay. Sanad kasta dhagaxaas waa la soo qaadaa isagoo gaari lagu wado, dabadeedna masjidka agtiisaa la keenaa, waa dhulkaa la dhigaa, dabadeedna dib baa loo soo celiyaa. Ama dadkoo dhan baa wada daawada. Muslimiintu maxay sugayaan? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan: walla maalinta Ilaahay yuhuud u rogi lahaa waa maalinta ay Baytulmaqdis isku taabtaan buu ku leeyahay. Baytulmaqdis adaa laga rabaa la difaacdo. Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum gadla. Kan kugu xiga horta ka bilow ee adaa ku dhibaataynayo, shay-an fa shay-an. Muslimiinta saasaa laga rabaa. Laakiin waxa weeye tayran abaabiil baa lasoo dirayaa iyo shimbiraa lasoo diraya, Ilahay baa dhulka la rogaya. Sax oo Ilahay awood waa leeyahay subxaana wa tacala, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin waxa weeye yani innaguna waxaynu nahay mumtaxaniin baynu ku nahay waajibaadka iyo takaaliifta layna saaray. Taasi waa xagga diinta. Muslimiintu cafwan awdaacdooda diiniga ah iyo dadka u talinaya ee siyaasiyiinta marka u ahaa waxay ahaayeen dad ka fog manhajkii saxiixa ahaa. Shiicay u badan yihiin saad arkayso. Meesha la yidhaha Baqdaad shiica ka talinaysa, Buwahiyiin. Masar iyo Maqrib alcarabi oo dhanna Faatimiyiin baa ka talinaya oo shiicaah. Baxrayn Qaraamidaa ka talinaysa oo Baatiniyiina. Meesha la yidhaahdo yacni maaragtay iisoo qabo ee Yaman, nimankii la odhan jiray Sulayxiyiinta ka talinaya, Cali ibni Maxamed ibni Sulayxi oo shiici ah. Caalamul islaami wuxuu ahaa caalam caynkaas ah oo firqooyin khatarihi ay ka talinayaan oo aan dadka xagga diinta marka laga eego u diirnaxaynin. Waa duruufta maanta caalam islaam haysato oo kale wey. Waxaa ka talinaya waxa weeye waa calmaaniyiin wey. Kuwani firqado lunsanba ha ahaadaane, wax unbaa laga yaaba xataa inay xeeriyaan, laakiin caalam islaami kuwa ka talinaya maanta waa calmaaniyiin, waa dadkan madhabkan secularismka iyo aadka uga dhaadhacay oo in diinta iyo dowladda la kala saaraa. Wuxuuba la dagaalamsan yahay islaamba inuu soo laabto. Sidee bay ahayd xaaladoodu marka laga hadlayo iswaafiqidda iyo maaragtay qiyaadada marka laga hadlayo? Dad xunba ha u taliyeen oo firqado lunsanihi, laakiin seebay talo ahayd istiqraarkoodu sidee ahaa? Laba tusaalaan soo qaadaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Nimankii la odhan jiray Faatimiyiinta haba xumaadaani, waxaa khaliif u ahaabaa la yidhi wakhtiyadaas markii ay weliba soo duulayeen xuruuba salabiya bilaabmayso 495, ninkii la odhan jiray Almustacli. Ninkaa waa la sumeeyey, weliba idankiisaa sumeeyey. Alxaakim biamri illaah, alaamir biaxkaam illah, alaamir biaxkaam illahi markuu odaygii dilay oo xukumkii qaatay, isna waa la dilay, in adeerkiis baa dilay, ibnu camihi. Ibnu camihi markuu xukumka qabtayna isna waa la dilay. Taas waa xagga khilaafada. Darajada labaad ee wasaarada waxaa markaa wasiira Alafdal in la odhan jiray. Alafdal waa la dilay, waxaa lagu bedelay Abaa Cabdillaahi. Abaa Cabdillaahina isna waa la dilay, waxaa lagu bedelay Alakmal. Waa ummad saa isugu mashquulsan, kursi kale eryanaysa. Baqdaad oo meeshii labaad ee awoodda muslimiintu fadhidaya, Almustadhir billaah iskii buu u dhintay 512 markii taariikhdu ahayd. Almustarshid billaah baa lagu bedelay, waa la dilay.
Kadibna waxaa lagu bedelay Alraashid, 3 sano hayay, isna waa la dilay. Awdaacda siyaasiga markaad eegtana sidaasay ahaayeen. Waxaa jiray wakhtiyadaas niman intaba ka duwan oo dowlad Salaajiqa la odhan jiray oo iyagu ahlu sunno ahaa, aadu uga maaragtay damiir fiicnaa kuwan shiicada, laakiin iyaga laftoodu waxay ku aafaysnaayeen Shaam bay iina meelo ka mida ka telinayeen, khaasatan magaaladii la odhan jiray Xalab. Bal magaalada Xalab la yidhaahdo keli ah nimankaa inta dhex martay dagaal iyo isdil bal aan wax yar ka idhaahdo. Magaalada Xalab la yidhaahdo waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Taaj. Aan ka soo bilaabo mea Taajka hortiisa. Boqor la odhan jiray Malikshaah markii uu dhintay ayaa markaa waxaa iskhilaafay baa la yidhi isaga iyo yani waxa weye maaragtay inamadii uu ka tegaa markaa iskhilaafay. Mid baa u adkaaday kursiga, inta kale waa la laayey. Kii u adkaaday baa adeerkii oo Taaj la odhan jiray ku qabsaday. Taaj kii baa ka takhallusay adeerkii. Odaygii adeerkii ahaa isaga laftiisii kuwa kii hore la dhashay baa markaa kursiga ku qabsaday markii inamadii meesha ka baxeen. Yacni silsila mu'lim ah oo gaaraysa ilaa maa 9 nin oo muddo yar oo 7 sano ah, 9 nin wax isdhalay, adeerra isu ah, ibnu cam isu ah, ayaa magaalada Xalab la yidhaahdo isku dilaya, anaa ka talinaya, anaa ka talinaya. Wakhtigaasi waana wakhtigii xuruub saliibiya taqriiban ay bilaabmeen. Magaalada Xalab inta aanay iyagu qabsanin, waxaa laga yaabaa inay istiraado armaya khatar dee mushkiladu iyaga keliyati. Inta aanay iyagu qabsanin kuwii iyaga ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey waxaa la odhan jiray baa la yidhi Mucizu Dawla Thumaal ibnu Saalix, isaga iyo walaalkii oo Maxamuud la odhan jiraa magaalada isku dilay. Markaasay kala qaybsameen. Markay kala qaybsameen ayaa kii Mucizu Dawla ahaana wuxuu u tegey Faadimiyiintii Qaahiro joogto yidhi awood siiya, kana wuxuu u tegey Bayzantiyadii Kiristanka, nimankii gaalada ahaa ayuu u tegoo yidhi awood ha la isiiyo. Markaasaa la islaayey. Kii gaaladu ay maaragtay markaa awoodda siinayeen yaa markaa meesha u adkaaday. Gaaladii waa iska laabteen, magaalooyinka oo muslimiintu leeyihiin bay qabsadeen. Ninkii baa markaa waxaa laga dalbay Maxamuudka inta aanay Salaajiqadu ka qabsanin, waxaa laga dalbay in uu yani waxa weeye muslimiinta gacan siiyo. Bal hadda u fiirsada, wuxuu yidhi markaa: wa ama aruumu faqad haadantuhum mudda, nimankaa gaalada uga dalbaysaan in aan la dagaalamo, nimankaa heshiis baa naga dhexeeya. Wa actaytuhum waladii, ilmahaygii wiilashaydii mid ka midaa na siiyey, rahiinatan, inuu maaragtay u rahman yahay darteed. Wiilashaydii mid ka mida, gaaladan aad leedihiin la dagaalam, wiilashaydii mid ka mida ayaa maaragtay rahmanba. Waxaa laga yaabaa dee qaar badan oo caalam islaami innagu maanta aan la yaabannahay, aan isleenahay war waxa kane de wax ka badane, dadku markay nimanka xamanayaan waxaa la yidhahdaa sir baa laga hayaa baa caynkaa sooma, waxaana wax ka badana sir baa nimanka laga haya. Sirna lagama hayo, dadnimadii baa dhimatay. Waa taariikh lasoo maray wey tan oo kale. Dadnimadii baa dhimatay, diintii baa dhimatay. Markay dhimato qofku markaa waxba ma xeerinay, naftiisa mooye wuxuu xeerinaya male. Inankiisii buu qaadi, xabsi buu gelin, maaragtay si maaragtay isagu uu maaragtay madaxnimo u helo. Kadibna inankaas wuxuu noqonayaa nin u rahman, yani ninkaas inaanu isdhaqaajinin. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo boqorrada ka mid yihiin oo awlaaddoodu ay ku nool yihiin qarbiga iyo galbeedka inaynu islaamnahay way ku raaxaysanayaanoo waxay u joogaan inay maaragtay nolol caadi yaho tabiici yahay ku nool yihiin oo ikhtiyaari ah. Waxaa laga yaabaa ikhtiyaari ba ahayn, inaan ikhtiyaari ba ahayn baa suurtagala. Yani waxa weye taariikhdu nafteeda waa soo celcelisaa walaalayaal. Maxaa dhacay marka? Dee waxaa dhacay marka in ay gaala markaa aragto duruufta ay markaa muslimiintu ku nool yihiin, duruufta markaa muslimiintu ay ku nool markaa inta la arko in markaa laga faa'iidaysto. Duruufta siyaasiga iyo diiniga inta haddaan kaga baxo, talow maceeshadu sidee bay ahayd? Qiyaadadu hadday xumaato maceeshaduna waa xumaanaysaa. Haddii hogaanku xumaado wax kasta waa xumaanaya, xabadda kimista xataa waa xumaanaysa. Ibn Taqiri Birdi raximahullah, Nujuum Zaahira, wuxuu soo raraya, wuxuu leeyahay isagoo Misr ka warramaya: hada walghalaa'u bimisra, meesha la yidhahda Misr khalaagii iyo maciishadii aad bay qaali u noqotay buu yidhi, xataa annahu jalaa min Misra khalqun kathiir, Ilamaa meeshii Masar la odhan jiray lagu kala qaxay, ilaa lagu kala qaxay ay ka dhacday gaajo adduunka aan weli lagu arag. Fa inahu maata akharu ahli Misr, dadkii Misr deganaa intoodii badnayd waaba leedana, waa dhinteen. Wa akala bacduhum bacdan, qaarna qaarkii kaleu markaa cunay. Ilamaa la sheegay buu yidhi ninka waan la ah ama nin sariibad haysta, dadkan hilibka qala, oo lagu xantay inuu haween iyo carruur gowracay, hilibkoodiina cunay, wa baacahaa bacda an tabakhahaa, dabadeedna iibiyey hilibkii markii uu kariyey kadib. Waa maciishada khatarteeda soo martay. Kuma koobnayn shacabka keliya, xataa umaradii talinayay baa arrintaasi ku dhacday. Wuxuu leeyahay Maqriisi raximahullah kitaabkiisa Alkhutat la yidhaahdo: uma aala alamru ila an baaca almustansiru kula ma fii qasrihi. Ninkii Mustansir la odhan jiray markaa talinayay, wax alla yaalay wixii qasriga u yaalo dhan buu isna iibiyey, min dakhaa'ira wa hiyaaba wa athaafa, oo maaragtay dhar iyo hu iyo wuxuu kaydsanaya. Wa saara yajlisu calaa xasiir. Ninkii loo dhigi jiray kursiga boqortooyada ee maaragtay xariirtu ku xardhan tahay, darin baa loo goglay buu yidhi, darin buu markaa ku fadhiistay. Wa tacatalat dawaawiinuhu, dowladdiisii iyo dawaawiintiisiina markaa waa burburta, waa baaba'day. Wa dahaba waqaaruhu, dadku yani waxa weeye maaragtay haybaddii ay u hayeenna waa baaba'day. Wa kaanat nisaa'u alqusuuri takhrujna naashiraatin shucuurihin. Haweenku markaa waa soo bixi jireen qasrigiisa ku jira iyagoo tihinfaydan oo qaylinayoo leh aljuuc aljuuc, gaajaana wadda, gaajaana wadda. Meeshaas waa Misr. Bal Shaam ka waran, khaasatan Dimashq. Dimashq qalaageeda iyadana markay culamada mu'arikhiintu ay ka warramayeen waxay leeyihiin: ishtadda ghalaa'u alascaari fi Dimashq wa cudimat alaqwaat, cuntadii baa xataa la waayey. Wadara annaasu ila akli lmiitaati wa akli bacdihim bacdan. Ibnu Qalanis baa soo raraya fii dayli taariikhi Dimashq, ilamaa dadku ay u khasbanaadeen inay markaa baktiga cunaan, baktiga inay markaa cunaan dadku marka ay ku khasbanaadeen. Waqtigaas walaalayaal, duruufta caynkaasi markaa muslimiintu soo mareen waa duruufta markaa kaliftay in marka ay waayaan manaacadii. Ummaddu haddaanay qiyaado wanaagsan haysanin, nolol lama haysan karto, ismana difaaci karto. Nolol lama haysan karto, ismana difaaci karto. Yani waxa weeye maaragtay waa burburaysaa oo baaba'aysaa wey. Taas markaa waxay keentay in markaa gaala kusoo duusho. Gaaladii laga awoodda badnaa ee laga xooga badnaa, laga tamarta badnaa, inay markaa soo duulaan, weliba meelo aad u fogfog ay ka yimaadaan, saadkoodu kala go'an yahi, gurmadkoodu kala go'an yahi, dhulkan aanay aqoonin. Jarmal buu ka imanayaa boqorkii Jarmalku, Ingiriisku ka imanayaa kii Ingiriisku, yani waxa weeye maaragtay Faransuu ka imanayaa boqorkii Faransiisku. Boqorradooda qaarkood baaba lagu dilay macaarigtaas markii dambe dee muslimiintu xoogeysteen, markii khiyaanadan xun laga takhallusay. Boqorradii qaarka, khaasatan boqorradii Faransiiska, qaar ka mid ah meeshaa ku dhintay oo ku tegey. Qaarkood iyagoo cararaya sidii boqorradii Jarmalka ka mid ihi badduu ku qarqoomay. Waa markii dambe. Laakiin markii saa muslimiinta u kala tafaaruqeen, waxaa dhacday inay markaa si sahla caalam islaami ku qabsadaan. Markay nimankaas soo duulayeen oo Baytulmaqdis iyo qabsanayeen, muslimiintu iyagaas ku mashquulsanaa. Markay nimankaas soo duuleen, marka hore waxay qabsadeen baa la magaalo la yihahdo Raha iyo Tarablus. Labadaa magaalo ay qabsadeen oo cagadhigeen. Weliba Raha magaalada la yidhahdo 491 taariikhdu markay ahayd. Waqtigaa Baytulmaqdis waxaa ka talinayay, Qudus waxaa ka talinayay nimankii la odhan jiray Salaajiqada Turkida ahaa oo ahlu sunnaha ahaa. Shiicadii Faadimiyiinta ahayd waxay meeshaa ka arkeen fursadii inay ku jirto. Waxay yidhahdeen, maadaama oo saliibiyadii ay ku soo duuleen Shaam oo ay salaajiqadii ku mashquulsan yihiin inay saliibiyada iska celiyaan, fursaa markaa meesha idiin bannaane, ku duula markaa idinkuna Baytulmaqdis oo ka qabsada. Wayna dhacday intay Baytulmaqdis ku soo duuleen 491 ayay markaa ka qabsadeen salaajiqadii. Muslimiinta baa islaynaya, meesha loo soo socdaana waa iyaga, meesha lagu soo socdaa meeshana isku laynayaan. Hal sano kadib 492 ayaa Faadimiintii iyagana gacanta laga saaray, yani waxa Baytulmaqdis. Wixii ka dhacayna dee waxa culimmadu ka taariikhaya. Ibnu Athiir raximah llah wuxuu leeyahy: waqatala alfaranju bilmasjid alaqsa maa yaziidu calaa 70,000. Masjid al-Aqsa gaaladu waxay ku dileen wax ka badan 70,000 oo qof.
Minhum jamaacatun kaiiratun min a'immati almuslimiina wa culamaa'ihim wa cubaadihim wa zuhaadihim miman faaraquu alawtaana wa jaawaruu bidalika almawdic ashariif. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi culamo iyo zuhaad iyo a'immo dhulkoodii ay maaragtay ku dhasheen oo ku barbaareen ka yimid si ay meeshaa fadliga badan iyo beytkaa wanaagsan ee Ilaahay karaamiyey ula darsaan. Nujuumu Zaahira, Ibnu Taqiri Birdi wuxuu leeyahy raximahullah: qataluu fi lxarami 100,000. Waxay ku dileen buu isagu leeyahay 100,000 oo qof bay ku dileen. Gaalada ka qortay xuruub salibiya wax ka mid ah, gaalada wax ka qortay ka mid ihi oo weliba wakhtigaa noolaa duulaankaana la socday, waxa uu leeyahay: cindamaa markii aan damcay inaan xaramka booqdo, ma aanan awoodin buu yidhi inaan waddada sii jiiro ilamaa iyo inaan ka dul tallaabsanayo baktigii muslimiinta. Isagu saasuu kelmadda u dhigay, yani waa shuhadadii muslimiinta. Wa ana dimaa'a alqatla balaqat rukbatii, yani dadkaa meesha lagu laayay dhiigooduna wuxuu gaadhayay buu yidhi rugaygu gaadhayay, wixii dhiig meesha ka qulqulay rugaygu gaadhayay. Maxaa kalifay talow? Waxaa kalifay waa qiyaadada xun. Mid ka mid ah muslimiinta kuwii wakhtigaa u talinayay, tuulo la yidhaha Sabsaad buu madax ka ahaa. Sabsaad waa loo yimi, waxaa lagu yidhi: magaalada tan naga iibi, maa nagu wareeji ama aan kaa qabsanno, naga iibi baa layidhi. Waa la gorgortamay, imsaad iga siinaysaan buu yidhi. Waxaa laga iibsaday sida culamada Taahir Saciid ibnu Caashuur baa soo raraya kitaabkiisa Alxaraka Saliibiya, waxaa laga siistay 10,000 diinaar, 10,000 oo diinaar baa laga siistay. 10kii kun buu qaatay, jeeb gashada, waa iska tegey, wantahat alxikaaya. Caalamkan aynu maanta la yaabanahay, caalam islaami, dee waxaa laga yaabaa inuu iibsan yahayba. Waxaa laga yaabaa dadkan qiyaadada ah, hoggaanka ah ee aan la yaabanahay waxa ay samaynayaan, dee inayba inay iibsadeen baaba suurtagala. Dhulkan iyo ummadda tanba in la iibsaday oo maaragtay hanti la kala qaatay yaaba suurtagala. Nimankaas mar baa damiirkooda usoo noqday, dadnimadooda iyo diintooda baa mar soo yar laabatay. Markaasaa qaar iyaga ka mimi waxay yidhahdeen, waa nimankii magaalooyinkaa kala haysta, ninka Xalab mid baa haysta, Dimashq mid baa haysta, yani waxa weeye maaragtay ninba meel buu haystaa, ilaa ay gaadhay inuu mituulo haysto. Waa Shaam, waa markay saliibyadu qabsanayaan. Qaar baa markaa yidhi: war aynu sidaan isu yardhaano, nabi intaan midowno, gaalada u midownaan iska dhicino. Ibn Athiir raximahullah wuxuu leeyahay: wattafaqa lahum, markuu ka warramayo saliibiyada iyo waxa kalifay inay muslimiinta qabsadaan, waxa uu leeyahay: wattafaqa lahum, saliibiyada waxaa maaragtay ay la kulmeen ishtigaalu casaakiri almuslimiina wa muluukihim biqitaali bacdihim bacdan, inay muslimiinta iyagu isku mashquulsan yihiin oo islaynayaan. Tafaraqat xiinaidin bilmuslimiina alaaraa, oo markaa muslimiintu ra'yiga ay ku kala tageen. Wakhtalafat ilahwaa, hawadooda iskhilaaftay. Watamasaqat alaxwaal, xaalkoodii kala tegey. Fatamakana alfaranju min albilaad, oo markaa nimankii gaalada ahaa ay markaa yani dhulkii qabsadeen. Wuxuu markaa leeyahay mar mararka ka mid ah ayaa mid leeyaha Muciinu Dawla iyo Artaqi, saddex nin baa adigu iswaafaqay, saddex magaalo kala haysta. Mid Muusil buu haystaa, midna Xalab buu haystaa, midna magaalo saddexaad buu haystaa. Markaase warantaynu iswaafaqno, aan gaalada iska dhicino oo khilaafaadkeenna aan meel dhigno. Nimanka waa iswaafaqeen, waa duuleen. Afartii hogaamiye ee xamalaadkii xuruub saliibiya, nimankan xuruub saliibiya toddoba xamlo toddoba socday ahayde, xamladii koowaad ee ugu khatarta badnayd, afar hogaamiye oo ka mid ah waa nimankii Baytulmaqdis qabsaday oo 100,000 oo qof ee muslimiinta ah ku laayay, magaalo kastana saa ka yeelayay. Afartii hogaamiye laba ka mid ah ayay nimankii qafaasheen, dagaalkiina waa ku adkaadeen. Qalaanisi marka uu qisadaa yani tacliiqinaya wuxuu leeyahy raximahullah: wa bihi dacufat nufuusu lifranj, nimanka gaalada ahaa markaasaa nufuustoodii daciiftay. Wa qallat cuddatuhum, awooddoodii iyo maaragtay tiradoodii iyo cuddadoodii baa yaraatay. Wa qallat shawkatuhum, xooggoodii baa yaraaday. Wa qawiyat nufuusu lmuslimiin, muslimiinta nufuustoodiina waa xoog badatay, yacni casaa'imtoodii waa soo noqotay, yacni maaragtay muslimiintii nasri bay isugu bishaareeyeen. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa la isku khilaafay taqsiimu alghaniima, qaniimada see u qaybsanaynaa marka, see u qaybsanayn. Hal mar bay iswaafaqeen, waxay kaliftay afartii nina hogaamiyeyaashaha laba ka mida marka inay qabsadaan, laba ka mida inay qabtaan hogaamiyaasha gaalada. Hadday sii wada lahayn inta kale waa ka takhallusi lahayn. Maxaa yeelay Dee awood ay gaala leedahay kumay qabsan meesha tani, dacfigooda lagu qabsaday, dacfigooda ayaa markaa lagu qabsaday. Walaalayaal, qiyaado xuna marka hadday timaado, tafaraaruq baa dhalanaya, islayn baa imanaysa, gaajo iyo rafaad iyo silic baa imanaya, cadowgaabunu ka adkaada imanaya. Waa sidaas. Waa wixii Andalus in la waayo kalifay, waa wixii kalifay xuruub salibiya muslimiintu inay Baytulmaqdis waayaan. Imisay ku qaadatay markaa muslimiintu inay arrintaa ka soo kabtaan? Salaaxudiin Al-Ayuubi goormuu xoreeyey Baytulmaqdis? 200 sano kadib. 200 sano kadib ayaa gaalkii ugu dambeeyey ee xuruub saliibiya ka qayb qaatay in Baytulmaqdis la qabsado markaa muslimiintu ay iska xoreeyeen. Qiyaadadaa xuni waxay ka tagtay raad 200 oo sano la tirtirayay, 200 oo sano markaa la masaxayay. Ayib, allahu mustacaan calaa ma tasifuun. Yaa markaa qiyaada ah? Man hum alqiyaada? Ummaddatan garanay qiyaado xun khatarta ay yeelan kartee, weriyaa qiyaado noqon kara? Qiyaado ma waxaa noqon kara ka aynu isku qabiilka nahay? Ma waxaa noqon kara qiyaado ka aynu maaragta, allahu mustacaan, si uun dan iyo maslaxad gaara aynu isula wadaagno? Yaa qaa'id noqon kara? Maanta ummadda Soomaaliyeed sida ay damceen inay yani maaragtay mashaakilkooda ku xalliyaan, waxaa la yidhi waxaa lagu xallinayaa 4.5. Reer hebel wuxuu yeelanayaa madaxweyne, reer hebelna wuxuu yeelanayaa ra'iisul wasaare, reer hebel iyo reer hebel wasiirro yeelanayaan, reer hebellada qaarkoodna meeshay ma soo gelayaan. Sidaas soo ma? Xataa shuruudii sharciga ahayd iyo qaa'idkii saxda ah xitaa haddii may adiga ama 0.5 kaad tahay ama haddaad doonto fourkaad ku jirtaa, laakiin ma tihid kuwii loogu talagalay iyagu maaragtay taliyaan. Wabitaali marka waxa weeye meel dambaad ku jirtaa adiga u yarkaadi. Ummaddu intay saa ku jirto dee dhibtan ka bixi mayso. Waa inay ummaddu u laabato kitaabka Ilahi subxana wa tacala iyo sunnada nebiga iyo waryaa hoggaan noqon kara. Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay subxaanahu caza wajalla: atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum baa Ilahay yidhi, kuwa idinka idinka mid ah mu'miniinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa mu'miniinta ahow, allana ateeca, rasuulkiisana ateeca, kuwa idinka idinka mida.